Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ayib, waxaanu dhamaynay baabkii ku saabsanaa taxaakum ilaa gayri sharci illah. Waxaan rabaa qof khulaaseeya ama soo kooba. Awala, xaaladaha ay leedahay alxukm fi xayaati innaas. Laba xaaladood baynu ayay leedahay baynu nidhi. Xukumka iyo maamulka nolosha dadku laba nooc weeye, yacanaa marka la eego waxaa lagu xukumayo. Fadal. Yani alxukmu fima yatacalaq bilumuuri alidaariya atandiimiya, kaa maxaa asal u ah? Aljawaaz. Ayib, maxaa shardi u ah inuu banaanaado? An laa yukhaalifa nasa aw maqsada min maqasid shariica. Jazaka allahu khayra. Nooca ku saabsan idaarada iyo tandiimka, nidaaminta iyo maamulka nolosha dadka, shareecana aan ka hor imanahayn, qaacidadee buu hoos tegayaa baynu nidhi min qawaacid shariica? Qaacidatu almasaalix, gaar ahaan waxaa loo yaqaano almasaalix almursala, oo shay ay ku jirto maslaxo, wax nasoo markaa iyada si gaara uga hadlayna aanu jirin. Marka nusuusta guud ee dhiiri gelinaysa ama banaynaysa masaalixda diineed ama adduunyo ayuu hoos tegayaa. Wax khilaafana culimadu kuma laha baynu nidhi. Nooca labaad ee alxukm fi xayaati innaas uu leeyahay, haye, alxukmu fima yatacalaq bilumuuri tashriiciya, sida xuduuddii oo kale, qisaastii, xalaashii, xaaraantii. Nooca maxaa waajiba? Ma alwaajibu fi hada alnowc? Nacam, aliltizaamu bima xakamat bihi shariica, in la laazimo wixii shareecadu ay xukum u yeeshay masaa-ishaas, oo lagu xukumo bima anzala Allah, sharcigiiyo diinta ilahay uu soo dejiyey. Ma daliilu calaa dalik? Wujuub alxukmi bima anzala Allah, maxaa u daliila? Waajibnimada ay waajib tahay ilaahay sharcigu soo dejiyay wax lagu xukumo, maxaa u daliila? Waan ixkum baynahum bima anzala Allah. Nacam, iyo in alxukmu ila lilah wadamu alxaakimiina bigayri ma anzala Allah. Waxyaabaa wujuubka tusinaya waxaa ka mid a dhaleecaynta ilahay uu dhaleeceeyey kuwa ku xukumaya ilahay sharcigiisa wax khilaafsan. Man lam yaxkum ma anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Iyo kuwa u xukum doonanaya waxaan sharciga ilaahay ahayn. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashayطaanu an yudilahum dalaala baciida. Wakadalika falaa wrabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ayib, in waafaqa alcabdu dalika waxakama bixukmi illahi fahuwa almaطluub. Hadduu waafaqo uu ku xukumo xukumkii ilahi, waa sidii la rabay. In khaalafa xukm allah waxakama bigayri ma anzala allah, hadduu xukumkii ilahay qofku khilaafo fi khaasati nafsih aw fi man taxta ricaayatih, marka isaga tiisa la eego iyo marka la eego cidda uu maamulo, amiiran kaana aw gayra amiir, amiir ha noqdo ama cid kale ha noqdo, suldaan ha noqdo, caaqil ha noqdo, mudiir ha noqdo, mudaris ha noqdo, rabu usra ha noqdo. Waxaynu sheegaynaa masaa-ishaas si aynu u muujino mar walba ana alxukma bima anzala Allah Wakadalika alxukm gayri ma anzala laa yatacalaqu bilumaraai walwulaati faqat, wainama huwa caamu fi jamiici innaas. Waana masale muhima. Haddii Ilaahay xukumkiisa lagu xukumayo haddii la khilaafaba, maaha arrin la xidhiidho oo qura oo ku saabsanuun umarada iyo wulaatu nnaas, bal waa amrun oo shaamilu lijamiici innaas. Inagii hadalkii Shekh lislaam Ibnu Taymiya soo naqilay ee uu yihi waxa weeyaan xataa kulu man xakama bayna ithnain fahuwa qaadin, fahuwa xaakimun. Xataa ka caruurta ku kala saaraya khad wanaag iyo far wanaagga waa ka soo gaadhsiiyey. Ayib, maxaa u daliila taas? Cumuumkaa maxaa u daliila? Alxukm ma anzal lah, alxukm gayri ma anzala, in umaradoo qura ku tacalluqin. Haye,
Man lam yaxkum bima anzala Allahu manta cumuum bay faa'iideynaysaa
saxiix, man tucuum bay faa'iideynaysa. Waman lam yaxkum anzal lah fa ulaika hum alkaafiruun. Waxay ka dhiganta la yihi kulu man lam yaxkum bima anzala allah kainan man kan ulaika hum alkaafiruun. Marka kulu xaakimin wa qaadin ayaa soo gelaya. Ayib, haddaba ida khaalafa dalika waxakama bigayri ma anzala allah, waxaynu sheegnay inuu leeyahay mise xaaladood? Haye, saddex xaaladood inuu leeyahay. Jazaka allahu khayra. Alxaalaة lula, fadl. Ha, maqashi si fiican umaan maqal weli. Yani an yakuna xukmuhu bigayri ma anzla allah naatija can ictiqaadi qalbiyin kufriyin, in xukumkiisa xukumkii Ilaahay khilaafsani uu ka dhashay caqiide qalbi oo kufri ah. Suwaru hada alictiqaad alqalbi ayaa inoo sheegi kara amhiladiisa iyo tusaalayaashiisa? Haye, tafadal.
Waa hoos imanaya, afar baa hoos imanaya.
Haye, ko.
Koowaad waxa weeyaan inuu xalaashado shayga.
Alistixlaal, adkurha bilcarabiya. Alistixlaal, suurat listixlaal waa maxay? An yaxkum bigayri ma anzla allah
An yactaqida istixlaalahu.
muctaqida jawaaza dalika,
Ka labaad waxa
inuu ku xukumo waxaan sharcigii lahayn isagoo aaminsan oo caqiideysan inay u bannaan tahay taas. Ayib, marka istixlaalku, istixlaalka mukafirkee lagu gaaloobaa, ma arrin qalbiyaba mise waa arrin yatacalaq biljawaarix? Tafadal, tafadal, jazaka allah khayr. Wa amru qalbiyu. Yaa xusuusan culimada masalada ka soo naqilay istixlaalku inuu caqiide qalbi yahay, ictiqaadu xillihi inuu yahay, istixlaalu shay ictiqaadu xillihi inuu yahay? Haye, Sheekh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim, Ibnu Taymiya, mar labaad Ibn Cuthaymiin, sax, baaraka allahu fiik. Ayib, marka goormaa la odhan karaa qofkaas wuxuu xalaashaday, istaxalla alxukm bigayri ma anzala allah? Haye, ida saraxa bidalik. Waxaa qofka qalbigiisa ku jira waxaynu ku ogaan karnaa inuu inoo sheego, haddaanu dee Ilaahay nooga waramin sida Ilaahay munaafiqiinta qaarkood uu u fadeexadeeyey. Hal yahbutu dalika bilcalaamaat walqaraa'in kalisraar oo kale, sida joogtaynta, walikhaar? Haye, laa yahbut. Daliil baynu sheegnay tilmaamaya alxukmu cala annaas bima fi quluubihim anahu laa yahbut bihadi lumuur. Mithaal, haye.
Xadiidu Usama. Usama muxuu dilay? Hal qatalahu Usama, hal qatala Usama hada arajul muctaqida hubuuta islaamihi? Isagoo aaminsan inay islaamnimadu sugan tahay buu dilay. Haye, haye, gaalnimuu dilay, inuu gaal yahay buu isagu ku xukumay. Limaada xakama calayhi bilkufr maca anahu nataqa bishahaadatayn waciqd lislaami yahbutu bidalik? Muxuu gaalnimada ugu xukumay isagoo shahaadateyn ku dhawaaqay, qofka islaamnimadiisuna ay ku sugmayso binutqi bishahaadatayn? Haye, qara'in, yacnaa ra'aahu mutacawidan, wuxuu arkay inuu yahay nin seefta uun ka hoosgelaya, wastadalla calaa dalika biqaraa'in. Maxaa qaraa-inta ka mid a? Haye, haye,
Islaami karayo awoodda lahayn islaamay marka.
Sax, yani kafir asliya buu ahaa, muslimiin buu laayey. Usaame in badan buu seefta la daba socday, intaasoo dhanna ma islaamin. Markii seefta la dul hariyey buu ashaatay. Haddana rasuulku lam yactabir bialqaraa'in alati ictamada calayha Usama, hallaa shaqaqta can qalbihi litaclama hal qaala dalika, iyo kayfa tafcal bila ilaha illa ida jaa'at yowma alqiyaama. Arrin sahlan maa arrintu inaad qof waxa weeyaan arrimo qalbigiisa ku jira aada leedahay way ku jiraan oo aanu isagu muujisan, inaad ku xalaashato dhiiggiisa ama aad axkaamtii kufriga iyo gaalnimadii riddada aad ku siiso. Waayo, suwarka maxaa ka mid a inoo dul maraya? Aye, suwarka soo hoosgelaya xaaladda koobaad baynu ku jiraa weli.
Waxaa ka mid ah an yactaqida xukma gayr illah afdal min xukmi illah.
Ayib, atafdiilki an yufadila xukma gayr illahi calaa xukm illah waa kufru bilijmac, soo ma? Haye,
Ilaa musaawaad.
an yactaqida ana xukma gayr illahi musaawi lixukm illah. Aljuxuud oo ah
Inuu iska indhatiro diido xukunka Ilaahay.
inkaaru xukm illah laa can jahli walakin can cinaad. Xukumkii ilahay ba uu diiday, wuxuu ihi xukm illahi fi zani rajmi maaha, jaldi maaha. Haddaa waa maxay? Waa in 3 sanawaat la xidho. Ayib, atabdiil oo ah
Inuu xukunka xukunka Ilaahay
an yansiba xukma gayr illahi ila allahi wa ila diinih, waxa aan xukumkii ilaahay ahayn inuu ilaahay u nisbeeyo oo diinta islaamka ugu abtiriyo. Ayib, haddii qof yidhaahdo ka warrama mujarad in xukumkii ilaahay uu ka tegey oo wax kale uu ku xukumay baa tabdiila. Haye, fadal.
Iyadoo Ilaahay u tiiriyaa loo karaya bedel.
Waayo, tabdiil mukafira taasi ma noqonaysa miya? Tarku xukmi illaahi wاlistibdaalu bihi aw canhu bigayrihi, inuu xukumkii ilaahay ka tago mid kale uu ka bedel qaato, laa yakunu hada tabdiila mukafir, waa istibdaal biduuni shak, waa istibdaal. Qof kastoo shay ka taga oo mid kale bedelkiisa qaata istibdaal buu sameeyey, lakin tabdiilkii mukafirkaa maaha. Haddii ay taas tabdiilkii mukafirkaa tahay, jamiicu cusaati lmuwaxidiin kufaar bay ahaan lahayn. Waayo mid kasta oo shay macsiyaa sameeyey wuxuu ka bedel qaatay oo uu ku bedeshay shay taacaa, soo ma? Ama cala alaqal shaygii mubaaxaa buu ku bedeshay. Taasina sax maaha in la idhaahdo ninkan zinaystay waa kaafir liannahu bedela sharc Allah. Sharc llahi wuxuu ahaa inaan la zinaysan oo la guursado, isaguna sharcigii ilahay intuu ka tegey buu wuxuu ku bedeshay zino. Lama odhanayo saas. Mujarad atark lilwaajib, shayga waajibkaa in laga tago quri maaha tabdiil, bedelis la bedelay maaha. De farqi baa udhexeeya qof leh hada sharc llah, sharcu llahi waa Jaldu zani gayri lmuxsan miata jalda, zaniga hayr muxsanka 100 jeedal in lagu dhufto ayaa sharcigii Ilaahay buu leeyay. Yuqiru bidalika wayaltazimu bihi, laakiin markay xagga camalfalka timaado ay yukhaalifu dalika, 100kii jeedal ku dhufan maaye, 3 sanadood buu xidhaya ama 10 milyan buu khasiraya. Iyo qof le xukm llahi fi zani, fi xaddi zani wa xabsuhu 3 sanawaat, labadaas ma isku mid ba? Isku mid maaha. Midna yaftari cala Allah, midna yukhaalifu xukm Allah. Mid ilahay buu ku been abuuranaya, waxaan xukumkiisa ahayn buu xukum ilahay ka dhigaya. Midna sidaa yeeli maaye, xukumkii ilahay unbuu khilaafaya. Waa kala xukum duwan yihiin, waana kala dembi wen yihiin. Soo waadix maaha? Ayib, markaa suwarkaasoo dhan waa la isku waafaqsan yahay alxukm gayri ma anzala Allah inuu yahay kufr oo ictiqaad qalbiga baa raacay. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah dadka qaarkood haddii la idhaahdo alxukm gayri ma anzala Allah kufri akbara maaha haddaanu ictiqaad qalbiga raacin, waxaa laga yaaba markiiba inay la soo boodaan hadi caqiidat lmurjia, bal gulaat lmurjia min aljahmiyati wagayri, wahada jahl. Caqiidat lmurjia waa shay kufri ah, sidiisa kufri u ah in la idhaahdo istixlaal iyo juxuud iyo tabdiil iyo waxaasaa loo shardinaya. Waadix maaha? Sida in la idhahdo tusaalahaan idin siiye, qofku shirkiga ku gaaloobi maayo akbarkaa xataa yastaxilahu, qofku cayda Ilaahay u caayo ku gaaloobi maayo xataa yajxada taxriim Allahi lidalik, ilaa uu dafiraya xaaraantimeynta ilahay u xaaraantimay aw yastaxila dalik. Taase caqiide xuna, soo waadix maaha? Lakiin innaga waxaynu ka hadlaynaa waa maxay? Waa shay aan iskii gaalnimo u ahayn. Oo hadduu qof idhaahdo qofku zinada ku gaaloobi maayo xataa yastaxila o yajxada xukm Allah naxwa dalik, ma waxaynu odhanaynaa hadihi caqiidat ljahmiya? Maynu odhanayna? Maxaynu odhan weynay? Lanna zinadu sideeda gaalnimo uma aha. Xukumkii u kaalay, alxukm cinda ahli sunna, alxukm gayri ma anzala Allah cinda ahli sunna, ma sidiisuu kufri u yahay akbara? Waa maya. Inaanu kufri akbar ahayn maxaa u daliila? Waxaa u daliila inay salafku kufriga aayadda lagu sheegay waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum lkaafiruun ay ku fasireen kufri asqara, kufrun duuna kufr. Nin baa wuxuu leeyahay alxukm gayri ma anzala Allah, marka tidhi ictiqaad qalbiya baa loo shardiyaa in lagu gaaloobo, caqiidadii jahmiyadaad ku hadashay. Su-aal baan ku weydiinayaa Barbaraawiyow, alxukm gayri ma anzala Allah kufrun bidaatihi inuu miyaanad aaminsanayn? Laa actaqidu dalik. Haddaan aaminsanahay alxukm gayri ma anzala Allah inuu sidiisa kufri mukhrij min almilla yahay, ictiqaad qalbiya baa loo shardiyaa si loogu gaaloobo, weligeena ma idhahdeen taas. Wa hadihi caqiidat lmurjia aljahmiya bail taas. Lakin ana actaqid caqiidata ahli sunna oo ah alxukm gayri ma anzala Allah inay wax kale oo gaalnimiin raacaan mooyaane inaanu sidiisa gaalnimo u ahayna sidiisa u yahay kabiira min kabaa'ir dunuub. Bal culimada qaarkood ay ijmac kusoo naqileen taas, sida Ibnu Cabdilbar. Caqiidada kutub ahli sunna ku taallaana ay taa tahay. Taa cagsigeedu waa in la hahdo alxukm gayri ma anzala sidiisuu gaalnimo u yahay, yay u nisbeeyeen culimadu oo caqiidatu man bay yidhaahdeen? Caqiidatu alkhawaarij. Kutub tafsiir eeg, waman lam yaxkum anzala Allah fa ulaika hum lkaafiruun, kutub tafsiirka eeg, xataa mufasiriinta ashcariyada ah iyo kuwa maaturidiyada eeg iyo kuwa ahlu sunnaha dhammaantood eeg, tafsir Ibn Jariir Tabari eeg, Qurtubi eeg, Ibnu Kathiir eeg, Ibnuljawzi eeg Zaadulmasiirkiisa, Jasaas eeg, kutub shuruux alxadiid eeg, kutub almuctaqad eeg. Laba masaluun baad heli doontaa. Masalada koowaad oo ah alxukm hayri ma anzala inuu yahay kabiira min kabaa'ir dunuub, kufrun duuna kufr, kufrun asqar. Iyo masalada labaad oo ah in la yidhahdo alxukm hayri ma anzala allah sidiisuu kufri akbara u yahay, wa kulu man xakama bigayri ma anzala allah faqad kafar, inuu yahay qowl lkhawaarij. Marka qofka horta waa inuu fahmo Maxaa istixlaal iyo juxuud iyo arrimaha la midka ah marka wax lagu gaalaysiinayo loo shardin karaa, maxaase aan loo shardin karin? Maxaa loo shardinayaa baynu nidhi? Arrimaha macsiyo ah duuna alkufr, aan gaalnimo ahayn. Ama arrintu hadday tahay amrun mukafiru bidaati, amrun kufriyun binafsi, arrin iyadu sideeda gaalnimo u ah, istixlaal u shardiyi mayno. Qofka shirka akbara sameeya odhan mayno miyaad xalaashatay kufriga, ama xalaashada miyo xalaashanin, waxaanu sameeyaba gaalnimaabe, maxaynu wax sabab kalu ku gaaloobo maxaynu ka raadin doonaa? Waa masale kale inaynu idhaahno hal qaamat caleyhi alxuja am laa, waa masale kale taas. Oo qofkii dee kufri akbara ku dhacay ama shirki akbara ku dhacay ayaa waxyaabaha loo eegaa, ma jahli baa ugeeyey, ma khata, ma ikraah. Lakiin ma odhan ma xalaashatay shirkiga ilahay inuu xaaraantimeeyey miyaad dafirsan tahay, waxaa odhan mayno, waxaanu sameeyeyba kufriya sooma. Laakiin ka zinaysta haddaanu isagu ino odhan waan xalaashaday, qof dembaabay un baynu arkaynaa, gaalaysiin mayno. Hadduu isagu inagu idhahdo zinadu waa xalaal, waxa uu ku hadlay waa gaalnimo. Cayntiisa in la gaalaysiiyaana waxay u baahan tahay dee in xaaladiisa la eego, ile xukumkii ilahay buu dafiray soo ma, wixii ilahay xaaraantimeeyeyna xalaal buu ku sheegay. Hadduu yahay qof iminka soo islaamay ka waran oon maqalba zinadu inay xaaraam tahay, hadduu yahay man nashaa bibaadiyatin baciida can ilcilmi walculamaa oon maqalba xaaraannimadeeda. Marka qofka cayntiisa la xukumaya waxyaabaha la eegaa, laakiin mas'aladu sideeday gaalnimo u tahay. Ilaaq iyo tacyiinkana farqi baa udhexeeya. Ilaaq waa in masalada la xukumo la dhaa waa gaalnimo, taa iyada waxaa la eegayaa un nas ama ijmaac ma loo hayaa inay masaladaasi gaalnimo tahay. Tacyiinkuna waa shaksigii mucayanka ahaa ee masaladaa gaalnimada ku hadlay ama sameeyey ama ictiqaaday in la xukumo. Taasi intaa in dheeraadkaabay u baahan tahay. Soo waadix ma? Lihadaba culimadu faraquu bayna alidlaaqi waltacyiin. Masaladaas soo waadix ma? Ya marka dadka qaarkood laakiin maxaan idinku celcelinayaa mas'aladan inaad horta bal suuraysataan waxa laga hadlayo oo tasawur saxa aad ka qaato, kadib aad masalada xukumkeeda aad fahmi karta. Lakiin qofka iskaga khaldan tahay maxaa istixlaal loo shardin karaa, maxaan loo shardin karin, haddana masaa-ishaa ka hadlaaya ka waran. Qaar waxay ku leeyihiin xukaamtanaad difaacaysa, annaga xukaam difaaci mayna, masale sharciga baanu ka hadlayna. Ninka xukaamta difaacaya waa ninka khaladkooda cad qiil u samaynaya. Haddaanu odhan lahayn waa bannaan tahay an yaxkum bigayri ma anzala allah, taasaa difaac noqon lahayd soo ma, onu qiil taa u raadin lahayd. Lakin taasi inay xaaraan tahay oo dembi weyn ay tahay oonay u banaanayn oo waajib ku tahay an yaxkum bima anzala allah, musarix bidalik, meel walbana waa ka sheegayna taas. Lakin waxaanu ka hadlaynaa xukum mas'aleynu ka hadlaynaa. Maxay kaga duwan tahay masaa-isha kale ee shacabka ku tacalluqa? Hadduu yimaado mid zunaada gaalaysiinaya oo bizina ku gaalaysiinaya oo aynu ka diidno aynu radino, miyaa layna odhan karaa dadka sinaystaa difaacaysa? Ma difaacayno. Sinadu waa xaaraan, waa faaxisha, waa shay qabiixa, lakiin masale sharciya baynu hadda ka hadlaynaa. Sideedabana in masaa-isha sharciga ah qaab cilmiya looga hadlo ayaa aad iyo aad muhiim u ah, ee qaab caadifiya in looga hadlo marnaba ma banaana. Iska ilaali weligaana inaad masaa'il xukm masaa'il asharciya inaad ku binayso caadifad iyo xamaas iyo wixii lamida. Oo masalada aad kuula weynaata aad xukum weyn u doondoonto adoon shareecada eegin. Masalada adiga kula yarna xukum yar inaad u doondoonto adoon shareecada eegin. Adiga laftaada noqonaya xaakim bigayri ma anzala allah. Adiga laftaada noqonaya xaakimun bigayri ma anzala allah. Iska ilaali marka. Way xaaladda labaad. Fadal magacaa ha Liibaan, ma sha Allah, Liibaan faalix ba haye.
أن يكون صادرا عن الهوى مجرد.
Nacam, an yakuna alxukmu bigayri ma anzala allah saadira can hawa nafs, yani la can istixlaali walaa juxuudi walaa taswiyati walaa tafdiili walaa tabdiili. Inaanu an laa yakuna naatijan can ictiqaadi qalbi. Qofkan ictiqaadkii qalbigu wuu u sugan yahi, Wayactaqid wujuba alxukmi bima anzla allah wataxriim alxukm bigayri ma anzla allah, wayactaqid afdaliyata xukm illah walaa yubadilu xukm allah, wamaca hada yaxkum bigayri ma anzla allah. Limaada yaxkum bigayri ma anzla allah? Waxay noqon kartaa inuu rishwo qaatay, waxay noqon kartaa qaraaba kiil, waxay noqon kartaa marka ashkhaasta xukumaya laga hadlaya, waxay noqon kartaa colaad qofka uu hayo uu xukumayo, waxay noqon kartaa khawf min unaasin aakhariin, suu yihi Sheekh Ibn Cuthaymiin, inuu baqayo isleeyahy shacabkaa kugu kici, kursigaa lagaa tuuri, ama dowlado kaa xoog weyn ayaa ku qabsan doona. Dacfu liimaan bay ka dhalan kartaa, sida cusaat lmuslimiinba macaasida kale ay u sameynaya iyagoo xaaraannimadeeda aaminsan. Nooca xukunkiisu waa maxay? Haye, kabiira min kabaa'ir dunuub, kufrun duna kufr iyo kufrun asqar, intabana Ahlu Sunna way ku ilaaqaan, wa hada ijmaacu ahli sunna bilaa khilaaf. Eeg, masaa-ishaa fududaysanina. Ninka murmayee doodaya waxaad ku tiraa aslu lxukm bigayri ma anzala maxaad ka aaminsantah? Hadduu ku dhaa waa kufri akbara, ka keen min asaxaabati wataabiciin wa min culamaai sunna, kutubtooda ka keen. Annagu waxaanu kutubtooda ku haynaa sidaa iyo qowlka kaa khilaafsan ee wax ku gaalaysiinaya inuu yahay qowl khawaarij. Hadduu u boodo qawaaniinta, ikaadi qawaaniinta, asl masala horta ka hadalne, waadix ma aslulmas'alaha hadduu kaala soo tallaabo uu idhaahdo ma alxukm gayri ma anzala lah, asalkiisu waa kufri asqara wa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiin qawaaniinta ayaa gaalnimo sideeda u ah, iyadoo markaa doodeeda u guura. Lakiin aslulmasala idinkoon isla meel dhigin, farac ka mida furuucdii mas'alada ha kala murmin qofka, dii kale doodu ma toosayso. Waadix? Ayib, suura xaaladda saddexaad, haye, alxukm gayri ma anzala cala jihati tashriic wataqniin. Ayib, xukm gayri ma anzala laa buu sameeyey, waxa ula socota xeerar inuu u samaystay xukumkaa xukumka ilaahay aan ahayn ayuu xeerar u samaystay iyo qaanuuno. Hadduu ictiqaad kufri la socdo taa ka warrama, ya dee waa asalkii unu celi, de waa kufri akbara bilijmac, soo ma? Hadduu xaakimku wax kale ku gaaloobo ka warrama, ooba xaakim ilaahay caaya ama diinta caaya, de wax gaalnimo kaluu ku dhacayba dee kaas. Ama waa xaakim raafidi ah ama nusayri ismaaciiliya, ama waa xaakim calmaaniya oo le diintu nolosha shaqo kuma leh, noloshu way ka madax bannaan tahay diinta. Waxaasoo dhami sooda gaalnimooyin. Lakin waxaanu ka hadlaya mujarad masala taqniin, xukm gayri ma anzala allah oo qaab qaanuun samayn iyo xeer dejini ay la socoto. Waxaa lagu weydiin karaa baarlamaankan xeerarka sameynaya xukunkoodu waa maxay? Hadduu xeerkoodu shareecada waafaqo ama aanu khilaafsanayn taasi dhib ma leh. Hadduu khilaafana de waa masalada hadda aynu ka hadlaynaba. Marka halkaa tahwiil baa lagugu samaynaya, argagixiso. Waxaa lagu odhanaya nimankan xeer bay dejinayaan, xukumka ilaahay baa iskale, xukumkii ilaahay bay qaateen, waxbay xalaaleynayaan, waxbay xaaraantimeynayaan, sharcigii ilahay bay bedelayaan. Oo masaa-ishii maxalu ijmaaca ahayd buu qofku iska soo jiidanayaayo maxalu nisaaca uu soo jiidanaya halkii la isku haystay. Waar muran kama taagna qofka sharciga ilaahay bedela in waxaasi kufri u yahay, laakiin tabdiilku waa maxay? Qofka xalaashanaya wuxuu ilaahay xaaraantimeeyey kufrigiisa muran kama taagna, lakiin goormaa la odhan karaa istaxal? Mujarad mukhaalafa alficliya baa istixlaal ah lagu gaaloobo. Wuxuu ku odhanayaa mushariciin bay noqdeen, iyagaa wax sharciyeynaya, xukumki ilahay bay qaateen. Xukumka ilahay qaateen waa maxay? Xukumka ilahay in la qaatiyo in la khilaafo waa kala laba. Xukumka ilahay qaadashadiisu waa inaad tira anaa xalaalinaya, anaa xaaraantimeynaya, markaasaad halkii ilahay isjoojisay, taasina waa kufri, soo ma? Wa shirkun akbar, shirkun fi rububiyati wey. Markaad leedahay waxbay sharciyeynayaan, sharciyeynta maxaad uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa yuxaliluuna wa yuxarimuun. Haddaad saa uga jeedo taasi waa kufr.
Se waxaad uga jeedaa mujarad xeer bay sameeyaan sharcigii Ilahay khilaafsan. Taasi waa tii aynu ka hadlaynay. Waayo masalada hadalkeedu aad buu u badan yahay. Waxaynu tilmaannay culimada ahlu sunnaha ee casrigani halkay mareen. Wax aslu xukm gayri ma anzala lah mas'alada lagaga duwo xukum kale lagu siiyana oo nasa ama ijmaaciina ma jira baynu idhi. Iska ilaali in laguu soo qaato ijmaacaadka ku saabsan istixlaal iyo juxuud iyo tabdiil iyo tafdiil iyo suuradaynu ka hadlayna maaha taas. Hadday kuwaasi raacaan maxalu nisaac maba ahaba. Ee ka waran nin xeer sameeyey sharciga khilaafsan inta aad sheegtayna ka maran, maa xukmuhu? Masaladaynu ka hadlayna waa taas. Marka iska ilaali in aqwaasha culimada ijmaacaadka soo naqilayaan nusuusta masaaisha suwarka kufriga ku saabsan in halkan laguu soo qaato iska ilaali. Anuu kaa kama hadlaya ku dhakaas wixiisu inuu kufriya gaalnimo yahay in war isku waafaqsanay, maxalu nisaac maaha kaas. Inay kuwa xukaamtani yihiin sug, xaakimkaad ii sugto anahu yastaxilu alxaraam aw yuxarimu alxalaal ama yajxad xukm allah ama yubadil xukm allah ama yufadil xukma gayr illahi cala xukm illah ama yusaawi xukm allahi wa xukma gayrihi, kaad ii sugto waxa uu ku dhacay waa kufri. Laakiin mid aanad sugin mujarad inuu xeer ama qaanuun masaaisha qaarkood u sameeyey ma lagu gaalaysin kara mise looma gaalaysin karo? Masalada ka hadlayna waa taas. Wadaxa lakum almawduuc, ma idin cadday? Ya markaad u fiirsato kutubta masalada laga qoray qolooyinka masalatu taqniin iyo atashriic alcaam bay ka cabiraan, taasina sax maaha. Ma jiro xaakim jamiic almasaa'il alati yaxkumu biha xeer u sameeyey sharciga Ilahay khilaafsan. Xukaamta o dhan khalatuu camala saalixa wa aakhara sayi'a, waxna shareecadii bay ka raaceen oo ay ku waafaqeen, waxna shareecadii bay ku khilaafeen. Marka waxay ka mid tahay tahwiilka dadka, argagixinta dadka lagu sameeyo in la idhaahdo sharcigii oo dhan bay intay duuduubeen halkaa iska dhigeenoo dabeetana sharci kaley samaysteen. Ayna yuujad hada? Dowladda sidaasee islaam sheeganaysaa xaggey ka jirta? Bal aduu ke waa tan. Sharciga Ilahay tawxiid buu ka bilaabmaa, salaadaa sharciga Ilaahay kusoo xigta, sekadaa ku xigta, soomka, xajka, intaasiba dhulka islaamka way ka dhaqan galaanoo dowladaha jooga way dhaqan geliyaan. Qisaastii dhulka islaamka in badan baa laga fuliyaa, xuduuddii dhulka islaamka in badan baa laga fuliyaa, munkarkii khamrigii baa la xaaraantimeynaya, lala dagaalamaya, zinadii baa la xaaraantimeynaya. Maxayn diintii Ilaahayn? Maxaad markaa u odhanaysaa diintii Ilaahay bay duuduubeenoo meel iskaga tiiriyeen oo wax kale ayay qaateen? Waa arrin aan waaqici ahayn taasi. Qodobaynu sheegnay aynu nidhi qodobadaa marka la eego wax cad oo lagu kala tafriiqiyo alxukm bigayri ma anzala lah min gayri taqniin iyo alxukm bigayri ma anzala lah maca taqniin ma jiro. Qodobadaa maxaad ka xusuusantay? Haye, aduu horead u jawaabtay, dacha ligayrik, fadal. Ilaaq salafka miyaad salafkii ka haysaan iyagoo kala qaadaya xaalatu taqniin iyo xaalatu cadami taqniin? Aqwaashooda maxaad u awileysaan bilaa daliil ood odhanaysaan alqadiya almucayana bay ujeedaan? Maxaa u daliila alqadiya almucayana inay ujeedaan? Way ilaaqeen waanay tacmiimiyeen. Laba, man habata islaamu biyaqiin laa yuzaalu canhu bishakin aw danin aw ixtimaalin. Qofka islaamnimadiisu si lahubo ay u sugnaato oo muslim lagu ogaa, lagama saari karo islaamnimadaasoo inuu gaalya laguma xukumi karo iyadoo arrintaa lagu dhisaya shaki ama wax ixtimaala. Maxaynu sheegnay waxyaabaha qolooyinkani ay ku dhisayaan takfiir alxukaam bilqawaaniin inay tahay ixtimaalaat, yacanaa haddaanu xalaashanayn maxaa u geynaya? De waxaa lagu odhan karaa kan macaasida samaynaya tiilata cumrihi Intuu noolaa oo dhan haddaanu xalaashanayn maxaa u geenaya baa lagu odhan karaa, sooma? Oo macaasida kaleba arrintaa lafteedu way ku soo arooreysaa, qadiyat alxukmi oo qura ku koobnaan mayso. Marka waxaan le waa ixtimaal inuu xalaashanayo, lakin ixtimaal qof kuma gaalaysiin karno inagu, asalkiisi baynu ku baaqi yeelayna. Sheekh Ibn Cuthaymiin hadalkiisi ma xusuustaan? Muxuu ku dhisay inay xalaashanayaan ama sharciga Ilahay ka fadilayaan? Laba erey buu isticmaalay, haye, dhanni iyo ixtimaal, soo ma? Markaasuu weliba sheegay inuu ixtimaal kale jiro, wax kale oo isagoon xalaashanayn sharcigana ka fadilahayn ku kalifi karaa inuu jiro. Waxaa kale waa maxay buu ihi? Haye, khawfan min unaasin aakhariina aqwa minhum, isaga baaba ixtimaal geliyey, soo ma? Marka laa yajuusu takfiir lmuslimiin xukaaman kanuu aw maxkuumiin bidanin aw ixtimaali aw shakin, laguma gaalaysiin karo. Alaslu baqaau ma kana calaa ma kan. Kii muslim ahaa inuu muslim yahay baa yaqiina, yaqiintaa yaqiinun baa suulin karta. Haye, hayru, haye, fadl. Ha, saxiix. Aladi yaxkum bilqawaaniin kufrigiisa nas iyo ijmaac midnaba uma haysaan. Haddana ijmaacaad baanu haynaa, Ibnu Taymiya ijmac sheegay, man xalala alxaraama almujmaca calayhi wa xarama alxalaal almujmac caleyh wabadela sharca almujmac caleyh fahuwa kaafiru biijmaci lmuslimiin. Ka warrama. Haye, sheekh noo kaadi baan leenahay, sodiga istixlaal nagula noqday. Istixlaal ma inagaa isku haysaneba? Soo niga hore usoo maray, maxalu nisaacba mu ahayne. Haddii ay noo sugnaatay inuu xalaashaday, naxnu macaka inuu kaafir yahay, laakiin midaynan xalaashi ka haynin baynu ka hadlaynaa. Xalaashi wuxuu ku sugmana horeynu soo sheegay. Hadalka wuxuu soo qaadanaya Ibnu Kathiir ee ku saabsanaa yaasiqii Tataarka iyo Jinkiis Khan iyo wax ku xukumi jireen. Kaasina muxuu ku saabsanya baynu ihi? Suura tabdiil, qawaaniin sharaa'ic kala duwan ay ka soo qaateen oo Ilahay ay u nisbeynayaan bay. Maca dalika kanuu yufadiluuna dalika cala alkitaab wasuna, sida Ibnu Kathiir ba uu sheegay, taasuu ijmaca kusoo naqilay. Lakin mujaradu wadci qaanuunin yukhaalifu sharc ayaa lagu ijmaacay kufrigeeda, cid culimada ka mid oo tiri ma jirto, laa yuujadu dalik, nasna ma jiro. Hadduu idhaha nas baa jiro, waman lam yaxkum anzala fa ulaika hum lkaafiruuna, meel fog baad u soo socotaa baynu leenahay. Xukm gayri ma anzala lah waa kufri, laakin ma akbar ba mise waa asqar? Hadduu idhaa waa akbar, halkaa noo fadhiisaan leenahay, adigu halkii khawaarijta taagantay. Hadduu idhaahdo waa asqarna, dee sidaad aayad kufrul asqar ka hadlaysa saad ugu daliishanaysaa gaalnimada xaakim bigayri ma anzala lah. War waadixa ma? Ayib, masaladan ku saabsan qawaaniinta iyo xukunkeeda, ma Sheekhu Lalbani un baa sidaa ku tegey? Aye, iyo Sheekh Ibnu Baz, sax, iyo culimadan ka soo naqilay maad ilowdeen? Haye, ya Albani, Sheekh Albani de waa kaynu ka bilowne. Haye, ha, Cabdiraxmaan ibn Xasan, Cabdulatiif dhe, Cabdulatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan. Aye kale aynu ka soo naqilay? Haye, Sulayman ibn Saxmaan mucaliqan cala kalaami Sheekh Cabdilatiif. Sheekh Ibn Cuthaymiin asalkaa miyuu khilaafsan yahay? Xukm gayri ma anzala lah, qaanuun ha la socdo ama yaanu la socon, in istixlaal iyo juxuud iyo aduu ictiqaad qalbi oo kufrigi markuu la socdo in lagu gaaloobayo, miyuu khilaafsan yahay asalkaas? Aye, ma khilaafsana. Waxay masaladu ku khilaafay culamada kale? Haye, qaabku ugu khilaafay iyadun baaban ka hadlaynaa. Haye, nacam, laftiisu wuxuu ku gaalaysiinaya waa ictiqaad qalbiya.
Lakin wuxuu leeyahay wadcu lqanuun alcaam baa daliil u ah ictiqaadkii kufriga ahaa oo istixlaalkii ama tafdiilkii inuu joogo. Marka asalkii ma khilaafsano, soo ma? Ayib, wamaca dalika maxaynu ka soo naqilay? Yanaa fatwa mutaakhira, masalada tafsiilkii laftiisa uu ku sameeyey. Waxaad ilowdeen Sheekh Maxamed Ibrahim oo sida Durar Saniya ku taaliya fataawadiisaba, isaguna tafsiil ku sameeyey fi masalati alxukm bilqawaaniin. Risaala taxkiim alqawaaniin baa inta badan aynu nidhi waa la faafiyaa, iyadaana la deliishadaa. Daahirkeeduna waa inu wax ku gaalaysiinayo qawaaniinta, lakiin fatwadan kalea ka dambeysay cala aqali axwaal inuu masalada laba qowl ku leeyay bay noqonaysaa. So waadix ma? Adif ila dalika, xaakimku haddii xukmuhu bigayri ma anzala Allah uu xaalad kufriya yahay, markiiba miyaa lagu xukumaya cayntiisi inuu gaaloobay oo axkaamtii kufaarta la siinaya? Aye, nacam, waa ka saa'ir alwaaqiciina fi lkufr. Dadka kale arrin kufriya ku hadlay ama sameeyey ama ictiqaaday ayuunbuu lamidi, oo xaakimnimadu isaga wixii dadka kale cudurdaar u noqonayey yani u diidi mayso, ee jahli lahaa, ee waxa weeyaan khata lahaa, ee ta'wiil lahaa. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin u fiirso, markuu taxkiim alqawaaniin wax ku takfiirinayo, acyaan alxukaam almawjuudiin fi hada alcasri ma takfiirinayo. Xaakim aljazaa'ir markii la weydiiyey, xaakim muslima oo lahu samcu waaaca inuu yahay baan u aaminsanahay buu leeyay. Kadalika xukaamta kale oo sida dadkan odhanaya khalaas, mar hadduu xakama biqaanuunin fahuwa kaafirun, mar hadduu kaafir yahayna wajaba qitaaluhu wa qatluhu, saasoo kale maaha. Ee masaladii haddii asalkeedu inay gaalnimo tahay xataa ay sugnaato, qofkii ku dhacay inuu gaal yahay markiiba kama laazimayso, oo qad yaqacu fi lkufr walaa yakfur. Inuu arrin kufriga qofku ku dhaco inuu kufriyin baa dhici karta, ta'wiil awgii ama waxa weeyaan jahli loogu cudur daarayo ama ikraah ama khata iyo wixii lamida. So waadix ma? Markiiba in laga ratibayo gaalaysiintiisa kadibna la dagaalankiisa iyo alkhuruuj calayhi ma aha. Waa maxay sababta aynu mas'alada hadalkeeda u dheeraynay? Sababtuma difaac can alxukaam ba ya? Limaada naxnu nudaafic can alxukaam? Laa yuctuunana maala walaa yuctuunana manaasib. Waxa gaarka anagu aan ku qabnaa maxay tahay? Manaasibna nama siiyaan, haddayna siiyaanna dooni mayna xataa. Waqad curida dalika calayna farafadna, waana naloo soo bandhigay, waananu ka cudur daaran. Laa nuriidu lmanaasib, ma doonayno wax mansib ka weyn baan ayaan fadhinaa, oo waxa weeyaan tacalum alcilmi wa tacliimuhu linnaas, in cilmiga barano dadkana inaan baro. Labada mansibna qala maa yajtamicaan fi hada alcasr. Maaha inaynu aaminsannahay dowladda in laga shaqeeya inay xaaraantay, maaha, laakiin nakhaaf calaa anfusina, lafaha iyagaan u baqaynaa, nakhaaf calaa diinina. Wakadalika waxa weeyaan waxaan ka baqanaynaa mansibkan qaaliga qiimaha le inaan ka mashquulo, kaa kale naga mashquuliyo. Hada shay waadix. Ayib, waa maxay haddaba sababtu? Sababtan masaladan uga hadlaynaa waa maxay? Ma alxaamil lana cala alkalaam fi hadi almas'ala? Aye, ha, markaa sababtu waa taas. Kuwaasaan la xintamaynaa miya? Xarakiyiinta wax ku gaalaysiin la xintamaynaa miya? Yani xukum sharciya ayaa sidii uu noogu muuqday aan u muujinaynaa. Ko thaniya, haye, tafadal. Sida tii horun baad ayiday, jazaka Allah khayr. Wax kalenu sheegnay. Haye, haye, Loo dhigayo yacanaa min raddi lbail bay ka mid tahay baad leedahay. Marka aqwaal baila baa laga yihi, kuwaasaynu radinayna. Haye, hayru, haye.
In macal asalka in qof muslima la gaalaysiiyo waa arrin culus oo waxay waajibsanaysaa in maalkiisa iyo dhiiggiisa la banaysto.
Ha. Sax. Sax.
Darsigana waxaa ku jiray in qof, ma garanaysaa, ixtimaal laga jiro inuu gaal yahay in la gaalaysiiyo ay ka fiicantay la muslimeeyo. Marka xadiis nebi baa ahaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo qofka muslimka yaanu gaalaysiin qof kale muslim
Alayh salatu sax. Man qala liakhihi ya kafir
faqad kafar.
fain kana kama qaala wailaa xaarat caleyh rajacat caleyh. Jazaaka Allah khayr. Walaalaha hore intay yidhaahdeen baad ayidi, qodobkan doonayana waad ishaartay, lakiin carabka kumaad ballaadhin. Haye,
Dad badan ku hallaabay ama ku habaabay yani xukaamtan gaalaysiiyan baa loo caddaynaya xaqa.
ayaa loo caddaynaya. Sax, raxmatan bilmuslimiin, bishabaab almuslimiin, oo masaladaa lagu lumiyey oo bacda sanawaat marka ay dhiig daadiyaan, dhibaatoodaan, jeelal galaan, baraaruga oo yidhaahda waana la khalday. Haye,
Qofka billahi subhanahu wa ta'ala ma anzala Allah inaanu mujarrad gaal maaha.
ha, mas'alada inaynu hadalkeeda ku celcelino maxaa kalifaya? Su-aashu saas ahayd, inaynu caddayno taas baad ujeedaa. Hadihi qiilat. Haye,
Waa qadiyad hadda taagan, waa qadiyad hadda taagan.
a waa qadiyada hadda taagan. Sax. Markaa sababta looga hadlaya waa taas, waa xadiidu saacaad leedahay. Haye, saaxibu nadaara.
Waxaa la isku hayaa qofka muslim baa mise waa gaal.
Haye, maxaa ka dhalanaya markaa taas?
Marka waa la sugaya qofka muslimiin.
Jazaaka allahu khayr. Haye, tafadal.
Waa mas'alo si qaldan loo fahmay.
Dabeetana maxaa ka dhashay khaladkaas? Maxaa ka dhashay
Tafsiir qaldan loo
tafsiirka khaldanna? Maxaa ka dhashay?
tafsiir
Ya takfiir khaldan. Takfiirka khaldanna maxaa ka dhashay?
oo lagu baxo xukaamta.
Alkhuruuj cala alxukaam. Sax, jazaka allah khayr. Haye, aakhir wax.
In magaca Ahlu-Sunnaha lagu xumeeyo xukaamta lagu
Jazaka allahu khayr. Haye,
Mar walba keliya kuma
kayf?
Mar walba keliya kuma koobna masalada.
Muxuu yihi?
Mar walba keliya kuma koobna masalada.
Mar walba
Mar walba marada kuma koobna masalada.
umarada kuma koobna, yaana waa amrun oo xukmun oo yatanaawal gayr alxukaam, xataa inagayna soo gelaya, soo ma?
Dadkii waxa soo gelaya.
Jazaka allahu khayr. Haye, weli halkan doonayay lama taaban.
Waxa weeyaan waxa ka dhalanaya fasaad iyo
Saxiix, hada hu. Jazaka allahu khayr. Waa in badan waad ishaartee, ninkaasuu ishaaray, rag badan baa ishaaray lima yataratab calaa hadihi almas'ala min alfasaad alcariid. Dad muslimiina in diinta laga saaro oo gaalnimo lagu xukumo, dhiigoodii la xalaashado, muslimiintii dhexdoodii dagaalamaan, kharaabkaa dhulka islaamka ka dhacay badankiisa waxaa asal u ah mas'aladan. Kuwa imiga ku jira kaymaha, haddii la idhaahdo maxaad dadkan ula dagaalamaysaan, dowladaha maxaad ula dagaalamaysaan, waxay ku leeyiin waa kufaar. Maxay ku gaaloobeen? Yaxkumuun bigayri ma anzala Allah bay ku leeyihin. Wax ku xukumayaan waxaan sharcigii ilahayn ba wax ku xukumayaan. Walihada waa gaalo, gaalo in lala dagaalamo ayaa waajiba bay leeyihin. Marka masalada xalinteeda waxaa ku xidhan iyo in sida saxda ah ee xukunkeedu yahay la fahmo, fasaad badan baa lagaga badbaadaya, fasaad aada u fara badan. Xataa coleytanka culimadii iyo ducaaddii iyo xukaamta dhex maray bay sabab weyn u tahay. Markay xukaamta ogaadaan in la gaalaysiinayo, in lala dagaalamo, dhiiggoodi in la xalaashanayo, inay iyaguna dee dadkii ay sidaa ku ogaadeen ay la dagaalamaan oo qaar laayaan, qaar xidhxidhaan, inay dacwaddii iyo khayrkii dadka gaari lahaa hor istaagaan. Soo waadix ma?
Wax su-aal ayaa ka qaba masaladaas? Ishkaal iyuu ku jiraa masaladaa ku saabsan khawaarijta. Khawaarijta waa xukunkooda waa la isku khilaafay, ma gaala mise waa muslimiin? Sida raajixaana waa inay muslimiin yihiin haddaanay kufriyaad kale ku dhicin, waayo saxaabada lagama soo naqilin inay takfiiriyeen. Cali bin Abi Taalib uu la dagaalamay muctaqidan islaamahum, isagoo aaminsan inay muslimiin yihiin. Waa jira culimada qaarkood oo takfiirisay khawaarijta, Bukhaari baa ka mid a, lakiin sida raajixa ah ee jamaahiiru ahli sunna ku tageen waa saas, haddaanay kufriyaad kale ku dhicin inay muslimiin yihiin. In lala dagaalamo khawaarijtana nebiga calayh isalaatu wasalaam amray, bal in isti'saal lagu sameeyo oo gunta laga maro. Oo rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: lain adraktuhum laaqtulanahum qatla caadin wa Thamuud. Haddaan kuwa isa soo gaadhno waxaan u layn doonaa sida Caad iyo Thamuud loo halaagay. Macanaa kuwa xabad lagama reebin, soo ma waa ummad la rogay. Macanaa isti'saal baan ku samayn doonaayo midh iyo kamida ka tegi maayo weyaan macnuhu. Oo nabigu alayh salatu salaam qatlahum fi nnaar waman qataluuhu fi ljanna, khayru nnaasi man qataluuh, inay kilaabu naar yihiin buu rasuulku alayh salatu salaam uu ku sheegay. Sharuhum waa mustatiir, caqiidadii dadkana way fasahaadinayaan, wayufsiduuna abdaana annaasi wa awtaanahum, dadka jidhkoodii iyo dhulkoodiina way fasahaadinayaan khawaarijtu. Caqiide ahaan murji'ada ka xun, laakiin xagga fasaadka camaligaabay iyagu kaga darayin murji'ada iyo firaqa kale. Lihaada baa rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu khawaarijta axaadiid tiro badan uu kaga hadlay, halka firaqa kale rasuulku aanu cayimin, qadariyada oo maxalu khilaafa mooyaane oo xadiidka kusoo arooray culimadu ay isku khilaafeen hal habata can nabiy calayh isalaatu wasalaam am la. Marka laakiin dee yaa la dagaalamaya arrinkaas? Dee waa arrin u baahan in cidda u ehelkaa loo celiyo oo looga dambeeyo, isla markaana dee dagaal oo dhan xataa ka kufaarta asliyiinta lagula jiro laftiisa waxaa loo eegayaa maada yataratabu caleyh, ila dagaalka sidiisa loo dooni maaye. Dagaalku maaha waxa weeyaan maqsuudun lidaati, wax iskii loo doonaya maaha, liannahu dagaalku sidiisaba maslaxa maxda maaha, maslaxa barax tiran maaha, bal waa maslaxa raajixa. Jihaadka markaa xaqa ahi iyo dagaalka ay shareecadu ogoshahay. Marka haddii dagaalka xataa kufaarta lagula jiro ay caddaatay inay mafsadadiisu maslaxadiisa ka badan tahay, xaaraan buu noqonaya. Lama odhanayo mar haddii gaal lala dagaalamayo wax kale loo eegi maayo, wixii ka dhalanaya wuxuu doonaya ha noqdo, lama odhanayo. Dadka muslimiintana in lagu loofaro, lagu ciyaaro diintooda iyo caqligooda iyo jidhkooda marnaba ma banaana. Waxyaabahan aadka uga murugooda waxaa ka mid a, maalmo ka hor bay ahayd markii qofka yidhaahda dadka muslimiinta ee falastiiniyiinta ee yuhuudda dhaalimiinta ah ee khaasibiinta ee muctadiinta ah ee gaalada kale ee Maraykan iyo kuwo kaleba lina ay daba fadhiyaan, haddii awood gaalada lagaga difaaco aan lahayn yaan dagaal loo sababin, nafahooda iyo dhulkooda iyo nabadooda sahayda. Haddii dee awood loo hayana dee waaqica ha ka muuqato oo dhulkan islaamka gaalada ha laga kiciyo waa waajiba. Qofka intaa yidhaahda oo soo hadal qaaday in sulxi iyo heshiis arrinta lagu xaliyo, mar haddaan dagaalkaa awood maslaxo raajixa ama khaalisa lagu keeno aan loo hayn, maalmo ka hor waa munaafiq baa la lahaa. Kam uudiina bisababi dalik, kelmaddii aan khudbadda ka idhi ee ahayd intaasunbaa bay ahaydba. Haddii awood loo hayo waa kufaar muctadiina yuhuuddii ha lala jihaado, haddaan awood loo hayna yaan dadka muslimiinta lagu carin. Soo intaa ma ahayn intii gude iyo dabad iyo meel walba caamatunaas ka daa wadaadda ay ka qayliyeen meel walba ay masalo aan ka hadlo, qaar baa waxau leeyahay waxaa iska daayo qase maxaad ka aaminsantay? Masalo waxay noqotay la daba qaaday Bal u fiirsan maanta intii aan maalintii lahaa miyaanay dib ugu soo noqon? Markaasaa intii maalintii aan lahaaba maanta nasri lagu sheegaya. Maalintaa Qase dadka muslimiintu way iska deganaayeen, guryahoodu way u dhisnaayeen, Yuhuuddu dabadday ka joogtay, nafo badan oo maanta go-ay oo ciidda hoosteeda maray baa maalintaa noolaa, waxbarashadii baa socotay, ganacsigii baa socday, dacwaddii baa socotay. Intaasi way jirta soo ma? 7 Octoobar, 7dii Octoobar sulxina wuu jiray iyo heshiis dee xabad joojin oo Yuhuudda ay kula jireen markaaba. Markii Qase sidaad aragteen loo galay, muslimiintii aalaaf mualafa la dilay, darxumo ay u dhammaatay dadkii muslimiinta ahaa, waxbarasha ay istaagtay, dacwadii ay istaagtay, masaajidadii goobihii cibaadada gaaladaan Ilaahay ka xishoonayn ay burburiyeen, ayaa intaa dabadeed heshiis lala galay. Heshiisa aynu isdayno, xabadda aynu joojino, aynu kala bedelanana maxaabiista iyo dadka la haysto. Mar haddii heshiiskaas, marka heshiiska maxaa loo galay? Ile muslim gacan sarreeya oo gaalada la jihaadi karaya intuu jihaadka iska daayo ma galo sulx maca alkufaar iyo xabad joojin lama galo. Dee jihaadku waa inuu socdo, alhijratu waljihaadu maadiyaani ila qiyaami saaca. Fii xaalati dacfin un bay muslimiintu galaan heshiisyada noocana, soo ma? Marka maanta haddaad tidhaahdo maxaa heshiiska kalifay, maxaa jihaadkii loo wadi waayey oo Qase uga sii socon waayey, waxay ku odhanayaan dee tamar baan loo hayn. Oo annagu waa intaasu maan haddaan tamar loo hayn marka horeba ha laga daayey maynaan lahayn. Tamar baan loo hayn soo tamaanta heshiiska keentay ma. Marka ma waxaynu doonaynay intii jirtay intaynu baabiino, dad badan inaga dhintaan, qaar badan la dhaawaco, dhulkeenna la baabi'iyo, heshiiskii markii hore baynu haysanay inaynu dib ugu noqono? Qasdiguma intaasu ah. Dadka muslimiinta ee Filastiiniyiinta iyo kuwa kaleba waa walaalaha iyo muslimiin oon u damqanayna biduun shak. Aadna waxaa dhibaya wuu noo dhibaya, lakiin taa macnaheedu maaha cidda dhibaato usoo jiidaysa inaan la odhan karin waa khalada ka daa. Mana aha qofka idhaahda war waxaas muslimiinta dhib buu ku keenayaa, dan iyo maslaxo uma ahe ka daa, inuu gaalada la socdo macnaheedu maaha. Waxyaaba aadka u khaldan bay maanta ka mid tahay in lagu odhanayo imaa inaan sidan anigu aan wuxu wado inaad waafaqdo, wa imaa inaan kugu shaambadeeyo inaad Yuhuudda la socoto ood jeceshahay Yuhuuddu inay muslimiinta ka guulaystaan. Ya akhi ittaqi illah. Saad ku ogaatay ananii uxibu intisaar alyahuud cala almuslimiin? Saad ku ogaatay? Bal wallahi nuxibu an yantasira almuslimuun cala alyahuud wacala gayri min alkufaar. Lakin waxay leeyihin ariiqatu nasriga aynu maro. Maanta haddaad soo hadal qaaddo aad tidhaahdo muslimiinta guud ahaan dacfigan waxaa u sababay bucduhum can diin illah fi Filistina aw gayriha, tasliid lkufaar calayhimna taasaa sababtay. Oo nabigaa sheegay ur ida tabaayactum bilciina waakhadtum adnaab albaqr waraditum bizarc wataraktum aljihaada fi sabiili illah salat allahu calaykum dula laa yanzicu cankum xata tarjicuu ila diinikum. Muhabit baa tahay baa lagu odhanaya, dadkaad jihaadka ka fadhiisinaysa. War kama fadhiisinaye, jihaadka siday ugu guulaysan lahayen baan ka hadlaya. Waxaanan sheegaya maanu xadiid nebi ahayn, miyaanu nebigu alayh salatu salam aanu sidaa odhan? Ilahay ma odhan in tansuru llaha yansurkum? Taasi waa quwadii iyo awooddii macnawiga ahayd oo muslimiintu aanay xaqiijin, haddii kale nasriga ilahay bay heli lahayn, oo ah tamasuk biddiin, diin dadku inay qabsanay ku dheganaadaan. Alquwa almaadiyana muslimiintu halay ka taagan yihin dee way muuqataa. Marka hadduu qofku idhaahdo xataa waa hadalkiisu khalad buu noqon karaa, lakiin hadday isaga loo muuqato ka waran xaaladan muslimiintu inaan isbixinayn oo dagaal aanay geli karin, waajibku uu yahay inay dagaalka iska daayaan oo ay diyaar garoobaan, diin ahaanna u diyaar garoobaan, adduunya ahaanna u diyaar garoobaan. Maxaa taa la isugula yaabaya? Maxaa sulxigii culimadu ay sheegayeen Markii hore ay sheegayeen uu xaaraan u ahaa, dembina u ahaa, munaafiqnimo u ahaa, yuhuud jacayl u ahaa, maanta Xamaas ay samaysana nasri uu ku noqday. Wallahi waa arrinta aniga iga dhaadhicila waa talaacub bicuquuli innaas. Markii intaasiba baaba-een ayay sulxi galeen, haye waa nasr, intasara almuslimuuna fi Gaza. Waayo markii hore intaa midna aanu ka baabi'ina ay haysteen. Qofka yidhaahda iyagoo bad qaba sulxi ha galaan oo heshiiska iyo tuurtuurkan aanay waxba ku keenahayn ha iska daayaan, waa munaafiq, waa muxibun lilyahuud, waa muslimiintu necab yahay, gaaladii inay guulaystaan buu doonayaa. Ma haataani alba'aan, baaun tajuru wa ukhra laa tajur. Waxay labadan ba'ood ee midna ay wax jaraysa, midna aanay waxba jarahayn. Dadka caamatu nnaas baa la caadifadeeyaa masaaisha noocaasa, saa loogu kiciya. Laakiin waxaa la yaab leh dadkii iyagu diinta fahmaya, culimo lahaa, dalabatu cilmi lahaa, ducaad lahaa, in iyagana mawjada noocaasi ay qaadato oo caadifada noocaasa ay axkaamta ku saleeyaan iyo mawaaqifta. Nas'al allaha subxana wa tacaala athabaat walnasra lilislaami walmuslimiin waan yaqhara wayuhlika alkafiriina walmushrikiin. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.